Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid a weji kale oo yeeshay kiiska musuqa ee loo haysto Koofi iyo Cabdul iyo xogta heshiiska hoose ee xilligan dhex maray garsoorka iyo weliba eedeysanayaasha. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir halkee ayuu xilligan ku sugan yahay? Maxaase xilligan kala socotaa kulanka hoose ee dhex maray Koofi iyo weliba Saalax Daban? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dowladda oo cadaadis xoogan markaasi uga imaanaya dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Haddaba cadaadiskan halkee ayuu qusayaa? Xaalka amniga Soomaaliya oo si weyna looga deerinayo iyo xogta xubno badan oo Shabaabka ka tirsan oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawi inaad rugumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kiiskii musuq maasuqa ahaa ee loo haystay agaasimayaashii hore ee jinsiyadda Koofi iyo weliba Cabdul ayaa weji kala yeeshay. Kiiskan oo ka furnaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marayay heer gabagaba ahi, balse hadda xogo hoose soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiye Saalax iyo labada eedeysane Koofi iyo Cabdul uu u socdo wadahadal hoose oo la xiriira kiiskan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Safarka guddoomiyaha ayaa markii hore la shaaciyey inuu socday Turkiga, balse hadda inuu tago Nairobi waxaa marka ay shaki gelinaysaa go-aanka maxkamadda laga sugayay. Koofi iyo weliba Cabdul labadaba ayaa markaasi maqanayaal ah oo iyuu kiiskooda uga furan yahay maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiye Saalax Dabaan isaga oo safar dhuumasho ah ku tegay Nairobi waxaa soo markaa kaxeeyey siyaasiga ee markaasi isagu marnaanka usoo bandhigay safarkiisa, Siidow ninka lagu magacaabo, oo sawir ay soo wada galeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo heerarkooda markaasi kala duwan waxaa laga soo sheegayaa musuq xoogan oo sameeyey cadaaladda iyo kalsoonida ee bulshada. Isbeddelka ka socda dalka ayaa la filayaa in uu gaar ilaa iyo weliba garsoorka, maadaama ay soo badanayaan eedaha loo jeedinayo garsoorka heer gobol ilaa iyo weliba heer federaal. Waxaana arintan ay ka dambeysay kadib markii dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ay Koofi kula taliyeen in uu sumcadiisa ilaashado, maadaama arinta madaxtinimada ee Galmudug ay fooda inagu soo hayso, xilli sidoo kalena uu daaqada ka baxay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo xilkaasi isagu la sheegay inuu iska casilay, balse sababta lagu sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee Galmudug. Arinta ugu waaweyn ee dhinacyadu ay xilligan markaasi sida hoose usoo bandhigeen waxa ay qayb ka tahay iyada oo dhinacyo kala duwan dad badan ay kula taliyeen qorshaha xoogan ee ay dhinacba dhinaca kale soo bandhigayaan. Waxaana arintan markaasi la sheegay in xubno badan oo siyaasiyiin ahi sidoo kale ay ku lug leeyihiin, si toos ahna ay uga shaqaynayaan. Hase yeeshee xogaha arrinka ku geedaaman ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay ifafaalo xoogan ka bixinayaan halka ay dhinacyadu markaasi wada gaari karaan iyo nooca xilligan siyaasad ahaan iyagoo ay usoo bandhigi karaan qorshahooda xoogan. Waxaana arrintan markaasi lagu tilmaamay in dhinacyo kala duwan si toosa ay uga shaqaynayaan, xilli iyaduna ay markaasi soo baxayso walaaca xoogan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi ajeedinayo. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay sida tooska ahi usoo bandhigayaan waxaa lagu sheegay in ay qeyb lixaad leh xilligan ka qaadan karto sida lagama maarmaanka ay u tahay dhinacyada iyo guud ahaan xilligan sida ay markaa uga wada hadlaan. Waxaana lacagta ugu badan Koofi uu ku bixinayaa sidii kiiskaasi loo soo afjari lahaa oo loo soo gabagabayn lahaa. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa digniinada marka laga tago ee wakiilada beesha caalamka. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho ay gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana arintan markaasi lasoo warinayaa in Shabaabku ay ugu gol leeyihiin sifo ay xilligan dhinacyada Si toosa ugu soo bandhigaan qorshaha xoogan iyo hadba halka uu markaasi xaaladda ay taagan tahay. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay markaasi sida tooska usoo bandhigi karaan waa arrimaha ku geedaaman, sida halista dhinaca ammaanka oo si weyn xafiisyada sare saacadihii aynu kasoo gudubnay ay gaaraysay. Hase yeeshee xubnahan ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi muddo badan ah ka barbar dagaalamayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana si toosa farta markaasi loogu fiiqay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in saraakiil badan oo ku xirneyd xabsiga laga sii daayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyada oo markaasi agaasimaha cusub uu xilka uun markaasi la wareegi doono. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi ku geedaaman kiiskan ayaa marba marka kasii dambeysa waxaa bannaanka usoo baxaya durbaba cabsida xilligan markaasi laga qabo iyo heerka ay markaasi gaarsiisan tahay, waxaana dad badan ay arrintan ifafaalaheedu ay markaasi ka muujiyeen xilligan sida ay dhinacyadu markaasi usoo bandhigi karaan iyo qorshaha xoogan ee dhinacyadu ay marba marka kasii dambeysa yoolkooda iyo weliba hadafkoodu ay u noqon karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi saarayaan cadaadis xoogan oo marka loo eego qorshahan iyo kiiska ibafurka uu markaasi u noqon karo, taas oo dad badan ay xilligan tuhmanayaal ay markaasi ku noqdeen, waxaana dadka ee kiisaska loo tuhmayo ay xilligan dhinacyo kala duwan ay ka siinayaan sida lagama maarmaanka ay u tahay arrintan iyo weliba qorshaha biyodhaceedu ay markaa noqon karto. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhankiisa waxaa lasoo warinayaa in uu amray in guud ahaanba arrintan ay markaasi noqoto iyo weliba sida xilligan dhinacyadu ay markaasi isbarbardhiga uga sameyn karaan, iyada oo qorshaha xilligan sida tooska ahi la isugu bandhigayo ay tahay in afar muuqa xilligan ka soconaya xarunta iyo saraakiisha oo kala shaki xoogan muujinaya ee nabad sugidda Soomaaliya. Hase yeeshee dad badan ayaana tuhum ka qaba hadallada saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada uu ku faafinayay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana tuhunka soo baxaya iyo dad badanba arrinkan ay ku sifeeyeen sida lagama maarmaanka ay u tahay in dowladdu ay u farageliso kiisaska xoogan ee dhinacyada dhinacba dhinaca kale uu markaasi u jeedinayo, waxaana tuhunada kala duwan ee soo baxaya dad badan ay ku tilmaameen in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah dano siyaasadeed leh ay ka shaqaynayaan, waxaana ilaa iyo hadda aanu jirin xukuumadda federaalk ee Soomaaliya tallaabo arrinkaasi ay u qaaday. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka dhammaantoodba waxaa markaasi la sheegay in si siman ay dalka uga maqan yihiin, waxaana tani ay markaasi qayb ka tahay yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyada ay doonayaan in si toosa la isugu bidhaamiyo arrimahan guud ahaanba. Waxaana walaaca wakiilada beesha caalamka marka laga tago magaalada Muqdisho sidoo kale laga dareemayaa cabsi xoogan oo dhinaca ammaanka ahi, xilli shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn dhagtooda iyo dareenkoodaba uu u taagan yahay.